Anigu kaasaan ka hadlayaa. Cabdiraxmaanow, adiga iyo Faysal iyo Xirsi iyo labadiinna xusbi caawa sidaa u kufsateen ka hadli mayno. Waa kow. Waa laba. Waa marka labaad, waa marka labaad, waa marka labaad. Faysal baa haddeerta halkan ka hadlay. Anigu waxaan leeyahay Faysal baa ka hadlaye, hadda odhan maayo anigu Faysal kaas iyo halkuu iga lahaa ina Kaahinkaa. Faysal baan anigu ka leeyahay. Arrimaha laga hadlaayo waxaa ka mida inaydaan nabadda diyaar u ahayn, inaydaan siyaasadda deganaanshahiisa nabadda u ahayn, inaydaan xaaladda siyaasadda ee dalka nabadda u ahayn, inaydaan intaan nabad u ahayn, mas-uuliyiin qaran oo arrin qaran doonayana aydaan ahayn. Saaxiibayaal, waxaa diyaar u ah xafladda inaad qaylo ku damaysaan. Annaku anigoo dawladda ka wakiila, waxa aan anigu dadka u sheegaya, waxaan u sheegaynaa waa kaa: way dhici karaysaa, way dhici karaysaa inaan 200 oo inan iyo 1000 inan oo Kulmiyo taageeraya meel isugu keenno oo ay idinku qayliyaan. Waanaan aqbalaynin, xaasha, waanaan yeelaynin. Waxaa arrinka taagani waxa weeye, annaku waxaannu diyaar u nahay, annaku waxaannu diyaar u nahay inay dadku wada hadlaan. Waxaannu diyaar u nahay xusbiyadan inay wada hadlaan, laakiin meel idiin dhigi mayno oo abaabuli mayno. Raalla ahaanaysaan, annaku abaabuli mayno oo meel cid dhigi mayno inay idinku qayliyaan. Hadday qayliyaanna waannu hadlaynaa. Oo aan aad iyo aad uga xumahay in caawa meel bacda la dhigo taariikhdii Maxamuud Axmed Cali oo Cabdiraxmaanow adig iyo Faysal Cali Waraabe aad dhigtaan. Taasaannu ka xunnahay. Cabdiraxmaan Axmed Cali in caawa loogu walqalo, in caawa xabaasha loogu geeyo, in caawa taariikhdiisu ay noqoto mid muran iyo maamul xumo iyo milga xumo loogu sameeyo. Laakiin anigu waxaan sheegayaa, anigu arrinkan ka hadlaynaa waxa weeye, Maxamuud Axmed Cali guddoomiyihii lixaad ee SNM buu ahaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali maamuus iyo milguu dalka ku leeyahay. Adduunyada marka laga hadlaayo, madaxweynihii Maraykan ee u horreeyey marka laga hadlaayo iyo ka maanta marka la joogo marka laga hadlaayo, waxaa la yidhaahdaa waa founding fatherskii. Wuxuu ka mid yahay aabbayaashii Somaliland asaasay. Somalilandna aabbayaashaasuu uga mid yahay. Meesha lagu magacaabayo, milgaha la siinaayo, sidaynu u ixtiraamayno, waxaynu u baahannahay si qarannimaynu ugu baahannahay. Anigu markaa waxaannu ka hadlaynaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ahaa, oo jeermaankii lixaad ee SNM ahaa, ee markii la soo galay guddoomiyihii guusha gaadhay ahaa. Waxaan uga hadlaynaa si national ah oo qarannimo, uga hadli mayno si xusbi iyo si shakhsiyad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.